Waa hagaag, halka weli dhegaystayaal aad nagala socotaan waa BBC laanteeda afka Soomaaliga. Barnaamijkeennii subaxnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatan aan halkaa iyo Gaariso aadno. Natiijooyinkii imtixaanada dugsiyada sare ayaa soo baxay. Gobolka Waqooyiga Bari kaalinta ugu fiican waxaa gashay gabar reer Gaarisa ah oo lagu magacaabo Sahre Faarax oo ka baxday dugsiga sare ee Umulsalaama ee magaalada Gaarisa. Ardayadan Sahre Faarax waxay buundooyin fiican ka keentay maadooyinka waxbarashada dugsiyada sare ugu adag sida xisaabta, kimistriga iyo biolojiga. Sahre Faarax waxay doonaysaa inay dhakhtarnimo barato. Waraysi aan la yeeshay ayaan ugu horrayntii waxaan ku weydiiyey markii loo sheegayey natiijada imtixaankeeda halka ay joogtay iyo sida ay dareentay.
Maxaan joogay ciddaan joogay alafu waan ku farxsay markaan maqlayna ani u horeeyay gobolka Garis.
Ma filaysay natiijadan sidaa u culus?
Haa, waan filaya, weli wax kasii sare baan sugaya, sababu said baan u aqrisanaya markaan iskuul ku jiray, laakiin alxamdulilah intaa hel hadda waan ku faraxsanay, way fiicanta intaa hela maanta.
Maadooyinka aad ku fiicneed dugsiga sare bal wax iiga sheeg.
Waxaan ku fiicnaa xisaabta, chemistryga iyo biologygaan ku fiicnaa said.
Maadooyin dhib kugu ahaa ma jiraan?
Haa, kama historyga.
Taariikhda.
Haa, kwa sababu asaga wax idil waayo inaad wax kutoka zamani ina aqrisa la rabaa, wuu badan yahay said.
Maadadeed ugu jecleed iskuulka maadooyinka lagu qaato?
Maxaa ugu jeclaa chemistryga.
Chemistryga oo ka mid ah maadooyinka sayniska. Maxaad ku jeclaatay?
Raqiis buu ila ahaa.
Wuu kula fududaa?
Haa, wuu ila fududaa. Alaf macalinkana bari jirana si fiican buu noo bari jiray, aad baan u fahmi jirna, waan jeclaan jiray.
Macallimiintaada iyo adiga xiriir ceenkee idinka dhexeeyey? Bal nooga warran.
Aad ayaan ay ii saacideyn jireen. Markaan wax kari waayo waan u tegi jiray, way ii saacideyn jireen ayakana. Markaan aan dhib qabo waan u sheegi jiray, waan isaacideyn jirnay said macalimiinteyda, waana u mahad celin lahaa.
Yaa kaloo xagga aqoonta kaa kaalmeeyey? Cid kaloo kugu garab istaagtay ma jirtaa xagga waxbarashada iyo inaad maanta gabadha ugu fiican dugsiyada sare ee gobolka Waqooyiga Bari aad noqoto?
Haa, kuwa iga bixin jireen lacagta Equity Bank iyo Mastercard Foundation, lacagta feeska high school dhan bay iga soo bixin jireen.
Equity Bank waa bangi ku yaalo dalkan Kenya oo lacagta kaa bixin jiray.
Haa, waalidkaygana way i garab galeen, ayakana waa u mahad celin lahaa, iyo macalinkayga Miscado isagana waa aad iyo aad baan u mahad celin lahaa.
Waxaad haysataa derajada A- oo u dhiganta derajada heerka koowaad ee imtixaanaadka. Maxaad rabtaa inaad noqoto?
Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, insha Allah.
Dhakhtaraad rabtaa inaad noqoto?
Haa.
Maxaad ku dooratay dhakhtarnimada?
Gobolkeena gabdhaha dakhtariinta way ku yar yihiin, maamooyinkana iyo caruurtana aad bay u dhibsan yihiin, waan saacideyn lahaa insha Allah.
Waan gartay. Marka jaamacadaad rabtaa inaad gasho?
Ha, insha Allah.
Jaamacaddee?
Jaamacad tu fiican, tan University of Nairobi handaan hela waa alxamdulilah.
Dhakhtarnimada qaybteed rabtaa inaad ku takhasusto?
Tan caruurta.
Dhakhtar carruuraad rabtaa inaad noqoto?
Ha.
Jaamacadda yaa kaa bixin doona?
Hadda maogta 1%. Equity way iga bixin doonaan universityga.
Bangiga Equity ee awalna dugsiga sare lacagta kaa bixin jiraa jaamacaddana kaa bixinaya?
Ha, insha Allah.
Ma kuu ballan qaadeen?
Ha, way ballan qaadeen.
Maadooyinka marka laga soo tago ee aad tafka ku ahayd, diinta sideed ku tahay? Gabar diinta ku fiican ma tahay?
Ha, diinta waan ku fiicnaa. Waata waan aamusnaa iskuulka taa markaan joogi jiray, aad baan u aamusnaa. Hataa macalimiinta way yaabeen markaan number one noqday, maxay dhihi jireen, "Gabadhi aamusneed baa soo dhala baxday." Ma fahantay? So waan ku ficnaan jiray.
Xagga waalidka ka warran, hooyadaa ma ku garab qaban jirtay? Qof ceenkay ahayd hooyada?
Hooyo way garab geli jirtay markasta, mawaida ay siin jirtay, shaqada cidda way iga yareyn jirtay saaid. Maxaa la jiray, waxay xumaan ii keeni lahaana way iga reebi jirtay. Sana sana telefoonka gacanta waxay dhihi jirtay iska dhaaf, way garab geli jirtay iskuulka. So waan u mahad celin lahaa iyadana.
Maasha Allah, hooyadaadaad u mahad celin lahayd oo hataa telefoonka gacanta ee mobilka inaad isticmaasho kuu diidi jirtay.
Ha.
Maxaa la yidhaahdaa hooyadaada?
Waxaa la yidhaahdaa Ceeble Xuseen Cali.
Haddaba sida aad maqlayseen, hooyo Ceeble Xuseen ayaa iyadana aan la sheekaystay, waxaanan ugu horrayntii weydiiyey oo ay iiga warrantay gabadheeda nooca ay ahayd.
Gabar waxaa waaye aad iyo aad u dadaal badan bay ahayd.
Haye.
Oo iskuulkeeda aad iyo aad uu murug ugu haynayo oo markasta oo ka dadaalaysay ahayd.
Waan gartay.
Marka anigana mar walba waan ku wacdin jiray, waxaan dhihi jiray, waktigaada meel cidlaha ku dhuminin oo si fiican u dadaal baan dhihi jiray.
Waan gartay. Waa imise jir Sahra?
Adi 17 ay jirtaa.
Gabdho kale ma leedahay?
Haa, way yaryar yihiin, ma og. Haa, waan leeyahay.
Iskuulay dhigtaan?
Haa.
Waan gartay. Aabbaheed aaway, Sahra?
Aabaheed wuu joogaa.
Oo waad wada nooshihiin?
Haa.
Haye, waa waalid ceenkee ah asagana?
Aabaheed wuu fiican yahay, aad iyo aad uuna ugu dadaali jiray.
Gabadhaada lambarka koowaad bay gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalida gashay.
Haye.
Ma filaysay inay heerkan gaarayso?
Waan filaay, haa. Midan weliba mid kasii weyn baan sugaayay, laakiin wuxuu Ilaahay noo qoraan raalli ku nahay.
Hooyo Ceeblo, gabadhaada Safiyo dhakhtarnimaan samaynayaabay tiri oon baranaya oon jaamicad u aadi. Adi wax ma baratay?
Ani wax aan barta ma laho. Aad iyo aad baan hadda aan ugu dhib qabaa akhris la-aanta, waxbarasho la-aanta aad baan ugu dhib qabaa.
Yaraantaadii iskuul maadan gelin?
Maya, xoolaan raaci jiray, weligay iskuul ma arkin.
Wax ma qori kartaa?
Maya, wax aan qori kala male, waxaan akrin kala male. Hataa TV-da hadduu warka soo galo, sidii dhagool baan iska fadhini.
Hadduu af Soomaali ku hadlaynin?
Haa, sidii dhagool baan iska fadhini, haa. Marka waxaan ka fikira inaan ilmahayga ay sidaydoo kale ay noqonin.
Ood wax barto.
Haa.
Maasha Allah, hooyo fiican baa tahay. Inta badan Soomaalida gabdhaha waxbarashada ayagoo wadaanay u guuriyaan. Guurka Sahra maxaad ka damacsan tahay?
Aa, Sahara waxaan rabaa waxbarashadeeda inay si fiican u bogto. Haa, uma guurinayo ilaa ay wax ka barato, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hooyo Ceeblo, waanan idin hambalyaynayaa. Khayr badan baan idinkaga tegi.
Haa, waad mahadsanta. Haa, BBC na way mahadsanta.
Hooyo Ceeble Xuseen oo ah hooyada dhashay gabadha ugu horraysa imtixaanaadka gobolka Waqooyiga Bari ayay taasi ahayd.